Waa 5ta bisha April sanadka 2026-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay xafiiska sharikadda safarada ee Super Transportation and Logistics. Haddii si kale loo yidhaahdana, waa sharikadda safarada ee dadka iyo alaabada. Saaka waxaanu ku soconnaa magaalada Boorame. Sharikaddani waxay ka mid tahay sharikadaha ugu waaweyn ee gaadiidka ee safarada dadka iyo alaabada. Maadaama uu aad iyo aad u qaaligaroobay qiimaha shidaalka la siisto ama gaariga intaad wadi lahaydba uu kugu wadayo, baryahan dambe waxaa fiican inaad basaskan oo kale qaadato. Sharikaddanna waxa ay tagtaa magaalooyinka Hargeyso, dabcan aanu ku sugannahay, Gabiley, Boorame, Berbera iyo Burco. Annagu maanta galbeed baanu u dhaqaaqaynaa, iminkaanu baxaynaa. Sharikaddan mulkiilaheedu waxa weeye Maxamuud Aw Ciise Jaamac, isaga laftiisaananu israacaynaa. Maxamuud, Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
السلام عليكم.
Soo ma wanaagsan?
ما شاء الله.
Maasha Allah. Baska ugu horeeya Boorama goormuu baxaa?
Wuxuu baxayaa 6da subaxnimo baxayaa. Waxay ku xidhan tahay waqtiga salaadaha la tukado magaalada. Marka inta badan waxaanu samaynaa inaanu dee ku cabiro, maadaama dad muslimiin nahay oo dee salaadihii loo ilaaliyo dadka, in Hargeysa laga baxo hadday 4tii barka salaad baxdo, inaanu ka dhaqaajino halkan 5ta subaxnimo. Marka iminkoo kale salaadii baa dhawaaday, waxaynu baxaynaa 6da buraynu hadda ka dhaqaaqayna xafiiskii.
Dee imika waaba 6dii 5 daqiiqay dhaaftay.
Way dhaqaaqayna haddaynu Marka gaariya.
Waayi. Magaalooyinka aad tagtaan maalintii mise goor baa u baxdaan, tusaale ahaan Boorama oo kale?
Boorama kale gaarigu wuxuu ka soo noqon karaa saddex trip, afar go and back buu samayn karaa. Uu tegayaa, uu soo noqonayaa, uu tegayaa, haddana uu soo noqonayaa. Marka waxay ku xidhan tahay galbeedkoo kale u dhow yahay isagu. Burco 5 saacadood bay u socdaan gaarigu. Waxaa la ilaalinayaa safety badqabkii gaariga, dadkii baabuurta GPS kii baa ku xidhan, monitoring baa lagu sameeya oo lala soconaya. Marka gaari kasta saacad buu halkan kaga dhaqaaqaa, saacadna wuu ku tagaa. Saacadaha uu ku tegaya waxaa ka mid ah Burco 5 saacadood buu ku tagaa, Boorama wuxuu ku tegayaa 2 saacadood, iyadoo safetyda loo maadaama dadku jilicsan yihiin, inahaasaan ku dadaalaynaa. Cabdisalaam, waa ogtay kolley dee caalamka se u shaqeeyaan transportationku. Shirkadaha transportationku waxa weeye shirkado standardkii caalamiga ah ee horumarsanaa bay u shaqeynayaan. Waxa weeyaan brandkan uu qofku raacayaa, ilmaha yar baa lagu aaminaya, ilmaha yar baa halkan laga qaadaya.
Gartay. Maxamuudo, waxaan ka warhayaa maadaama qurba aad soo qaaday, adiga qudhaadu qurba joog inaad ahayd, fikraddan maxaad ku keentay?
Fikraddan waxaan ku keenay anigu quradkaygu, Cabdisalaam, waxaa ahaa waxaan arkay systemka la yidhaha Uber. Waanu muddo ka shaqayn jiray, kumbanigaa u shaqayn jiray muddo 4 sano ah. Waa waxaan systemkii baan arkay. Marka waxaan system keliya ka bannaan dalka in loo samayn karo. Way jiraan qolooyin hore naga horreeyey, laakiin application baan beri hore qola ka dalbanay, waan try garanay inaan bilowno. Aduu waqtigaa noomay suuragelin, laakiin waana looga horreeyey, waa la bilaabay. Naga buuxayo, naga buuxaya ayaa Cabdisalaam qurbihii markaanu eegnay eersin waa inaad dalkii dib ugu soo noqotaan, waxna u soo kordhisaan si aan shaqo abuur ugu samayno. Maanta dee marka hore anigu waxaan ahaa nin yaroo iska driver taxi wada. Laakiin maanta 110 qof baan
110 qof baa Super Transportation u shaqeeya, maasha Allah.
Marka yani waxaan is waa inaad dalkaaga opportunitieski ku celisaa. Marka fikirka halkaasaan ugu soo dhalisay. Qurbaan hadda waad ogtahay, Cabdisalaam, ood baad ka timid, waa aragnimo iyo wax isku midnaana baa laga soo dhaxlaa.
Markaa Maxamuudow, dee sidaan ka warhayo ma jirto gaarigii dib buu u dhacay iyo wuu soo hoyday iyo Galabtuu imanaya iyo Saacad baa ku baxdaa, saacadna waa ku tagtaa.
Jirto. Ma jirto. Waa on time, Cabdisalaam. Qofka ballanta loo qaado xataa waxaan laga soo goostaa application. Application time buu leeyahay. Qofku halkan uu la imanayaa, toosun buu uga goosanayaa, saas uu tegayaa.
Waaye, dadka kale rakaabka ina raacaya si aynaan iyagana u habsaamin, dee aan dhaqaajino.
Kaashaan fulina.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Iminkaanu ka baxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, sidii Maxamuud uu sheegay, in saacad iyo badh ilaa 2 saacadood ugu badnaan aanu ku gaadhno magaalada Boorame. Maxamuudow, intan qiimihii shidaalku aadka u kordhay, miyaa idinku qiimihii lagu raaci jiray basaska wax ku darteen?
Maya, waxba weli baan kumaanan darinoo, Cabdisalaam. De waddanku waa iska xagga dhaqaale ahaan dadka in loo turo u baahan yahay. Markii horeba qudhadkeeda dee duruufo adag oo jira ayaan la daala dhacaynay. Marka imika weli waxba kumaanaan darin annagu, waxaan ku wadnaa sidii caadiga ahayd. Marka 6dii doolar laga qaadi baan ka qaadnaa. Shidaalkuna masaafad aad u sii dheer dee weli oo wax la kordhiyo muu kicin, laakiin waa qaali. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, laakiin xaaladdu isbedesho.
Super Transportation and Logistics maxaa ugu weynay suuqa kusoo kordhisay baad odhan leh?
Super Transportation and Logistics waxa ugu weyn oo kusoo kordhinay suuqa waxa weeyaan, kolley dee transportationka xoogaal baa u tahay qaabka u shaqeeyo. Waxaanu kusoo kordhinay ammaano dee la qaadayo oo waktigii timekeeda lagu geynayo, iyo qofkii oo waktigu doonayo kaga gaadhayo, ay ka yaraatay kharashaadkii iyo shidaalkii. Iminka masalan dee sideenoo kale, iminka safarka aan socno haddaynu baabuurka hayso, cost gaaruu dee xambaarayay.
Haya haya haya
Marka costkii marka laga tago, laba qof baynu, afar qof baynu imika nahay. Afartaa $24 baynu ku tegaynaa, $24 kalena kaga soo noqonayna. Gaariga full tankiga shidaalka waa taqaanaa intuu ku baxay.
Haya haya haya
$120 maanta inaga soo celin lahayn Boorama ayaa laga yaabaa.
Farsamada sidaas markaa dadkii ma fahmeen bay kula tahay, Maxamuud, oo dad gawaadhi leh ma idin raacaan?
Majority imika waddadaad ka garan doontaa, Cabdisalaan, oo dadka baabuurta la qorto intay sii dhigtaan ay meelaha koonayaasha sii dhigtaan magaalada bay xafiisyaan ka samaynay moogtay, koonayaasha magaalada laga sii raaco oo loo istaago. Applicationku kasii dalbanaya gaariga, wuxuu iska sii dhiganaya meelaha kaalmahaas kusii parking garaysanaya, halkaas kusii istaagaya, kasra ahlun kasoo kaxaysanaya. Marka aad bay u fahansan yihiin dadku imika, way fahmeen in dee maadaama ay helayaan adeeg dhaqso oo sii qaado oo soo qaada. Sabab uu waad garanaysaa, gaariga marka la kaxaysto parking baad la raadinaysaa, safetygiisii baad ilaalinaysaa, isagii baa hawl kala ah. Waa qofku hawshuu socday un markaba horey ka bilaabaya markuu.
Dee dhinaca kalena waxaan ka warhayaa sidii boosto kale u shaqaysaano.
Boosto kale u shaqeynaa xagga alaabaha.
Deliveryga.
Delivery aan sameynaa. Imika anagu waxaan doonaya weliba Hargeysa ahaan, Hargeysa qudhadkeediiba ballaaratay. Waxaan doonayaa locationadii waan kordhinay, doonaya xaafad kasta inaanu sidii boosihii caadiga ka samayno sab si xaafadda Maxamed Mooge waxay soo diraysa idaacadda u diraysa, waad garanaysaa.
Haya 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 haya
Inaanu soo qaadno, mootooyin isticmaalno, annagu alaabtii aanu keenno. Marka magaalada aan laga gayoomayn ba in loo sameeyo serviceka loo qabto, waayo warqadda yar qofku qaadaya time baa kaga lumaya maanta magaalada Hargeysa markuu qaado islaanta Maxamed Mooge ka soo qaada Jigjiga waa arrin ka maqan weli magaaladii. Marka taasaan ku jirnaa, goobihiina waanu kordhinay. Imika New Hargeysa xafiis baan ku leenahay, Jigjiga Yar mid baan ku leenahay, waan wadnaa Maxamed Mooga imika noo locationka labaad aan doonay inaan ka samayno oonu ka furaynaa. Markaas isku xidh ay u samayso, maadaama magaalada jaam noqotay xataa dadka imanaya waqti bay kusoo qaadataa.
Haya haya
Waxaan doonaynaa gaari caadi oo collection oo dadka isku ururinayo, masaafadii gaarigu u geynaya dadka inaanu ka samayno magaalada imika, qorshahaasaan wadnaa.
Maxamuudo, markaa de waxaan ka warhayaa maanta oo kale aynu Boorama u soconno, waxaa lasii marayaa Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh. Miyaa sii rakaabsataanoo magaalooyinkaas oo dhan bas keliya lagu wada qaadaa, mise magaalo walba bas gooniya u baxaa?
Dhexda waan sii istaagnaa oo xafiisyada locationadu bay sii istaagaan, laakiin dad wadda laga qaado ma jiraan. Dadkuna inta badan waxay ku sugaan locationada loogu talagalay shirkadda calaamadeeda le bay ka raacayaan. Marka maadaama system tahay oo qofkii mas-uuliyaddiisii la qaadayo, qof dirawal dee iska maamusho cidi qaadaa ma jirto. Qof kasta xafiis buu ka raacayaa. Jigjiga Yar imika waa koonihii magaalada kasii baxaynaa, qof baa hadduu taagan yahay weyna qofkii waan kasii qaadaynaa. Abaarso meesha locationkii hadduu taagan yahay kasii qaadaynaa. Marka waa GPS kay la socdaan xafiisadan, gaarigu intuu soo jiro qofkii markaa customerkaa uu sheegay wax kulan gaarigu inta gaarigaaga intaas soo socda lama wada hadlayo, waa dee safety baa la ilaalinaya. Haddii darawalkii telefoon lagu soo garaaco, waxaa laga yaabaa in khasaare kale ku yimaado. Marka halkaas marka eegtaan kalena wuxuu sameynayaa xafiis kasta 5 minut buu taagnaanaya, alaabihii uu siday xafiiska iyo qofkii baa kaga degaya, wixii uu ka qaadanaya 5 minut buu kaga qaadanaya. Ka xafiiska 5 minut baa u qiyaasan inuu istaago. Marka imika locationka hadduu saddex meelood yahay, 15 minut baa lagu dhex daraya inta safarka mar walba calculation way ku jirtaa.
Waxaynu soo istaagnay xafiiskii shacabka Jigjiga Yar oo alaabihii diyaarka imika aynu kasii qaadaynaa. Dabeeto 5 minutes baan ku dhaqaaqaynaa imika. Marka socodkii baan bilaabnaa hadda.
Iminka waxaanu soo gaadhnay magaalada Gabiley oo ilaa 50 kilomitir dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Hargeysa. Maxamuudow, ma rakaabba halkan aad ka qaadaysaan mise alaabaa u dhigaysaan?
Waanu meeshan alaabahan online-ka ee dadku ay iibsadaan, Cabdisalaam, ayaanu aad ugu caanay inaan ka shaqeyno.
Aan soconno.
Markuu qofkii ganacsadaha ka iibiyo qofka customerka ayaanu soo qaadnaa imika. Marka alaabta imika la dejinaya waa alaabtii lasoo qaaday ee lasoo delivery gareynayay ayaa halkan dadka reer Gabiley ugu iman doonaan.
Cajiib.
Goordhow.
Marka online shoppingku ma aad buu xoog u yahay imika?
Online shoppingku Aad buu xoogeystay. Ganacsigaas waa fursad aad u qiimo badan oo imika furan oo ka socota waddanka guudkiisa. Marka anaguna waxaan nahay shirkadda Shirkadda keliya fududaysa facilitieska qabana.
Idinkuna waa fududaysaa. Haya haya
Sidoo kale waa kan xafiiskii. Dadkana waa laga qaadaa locationkii ay ku sugayeen magaalada Gabileyna waa xafiiska u shaqeeya ee u adeega ama alaab.
Haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, online shopping dadku dabadahana miyay ka dalbadaan mise waddanka gudihiisun bay ka iibsadaan?
Dibadahana way ka dalbadaan, laakiin dibadaha kombaniye kale anagu connection la leenahay, laakiin waan rajada waan ku tujitaa inaan Turkiya oo kale ka furo, Dubay oo kale ka furo, si aan usoo fududeyno wixii laga iibsaday magaalada Dubay. Marka halkaa waxaa kasoo geli doonta super inay diyaarad isku bedeshay insha Allah mustaqbalka.
Marka waa silsilad isku xidhan.
Waa silsilad isku xidhan. Transportation waa sector dhan oo isku xidhan.
Maxamuudow, dee waxaan arkayaa alaab kale oo baarsallaa oo Gabileyna laga qaadayo. Tanna xaggee u socotaa markaa?
Cabdisalaam, sideedaba shirkaddu waxay caan ku tahay magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah inay alaabtuna ka soo qaado, alaabna geyso. Markaa tanna imika Boorame ku socotaa.
Waa tahay.
Marka hore waad arkaysa inaynu tii Hargeysa dhignay, iminkana tii Boorame ku socotay baynu sii qaadaynaa.
Haya haya
Gaarigii Boorame ku dhamaadana, tii Boorame ka soo imanaysay baan haddana soo qaadi Hargeysa imanaysay haddii la yidhaha insha Allah.
Ayaa haddana lasoo qaadaya. Gartay. Marka alaabooyinka saa la isugu diraa aad ma u badan yihiin sanadahan dambe?
Alaabooyinkaas way badan yihiinoo magaalo kastaaba waxbay cultural dee iibisaa. Boorama onlineadooda wax gaar oo ama Jabuuti ka imanaya ama meelo kale ka imanaya iibinayaan. Burco waxbaa laga helaa, Berbera waxbaa laga helaa, Hargeysa waxbaa laga helaa. Marka isdhaaf baa jira. Dee irbadihii yaraa baa la deliver garinaya, Maxamed Cabdisalaam, waxaa yaraa shay yaraa delivery baad u samaynaysaa, dadku way dalbanayaan. Marka waddanka ilbaxnimo qeyr caqli ah oo standardkii caalamiga ah baa kusoo socota. Waanaad arkaysaa opportunitieska laga helay transportation. Marka waa sectorka ugu ballaaran ee kusoo kordhiyey inuu ganacsiga fududeeyo, inuu dadkii isku socodka fududeeyo. Marka waa barxad.
Marka magaalooyinka tagtaan oo dhanna rakaabka un maahe, alaabadu saasay ugu kala socotaa.
Alaabada way la socotaa. Gaari kasta oo socda oo safraya, gaari waxaa laga yaabaa inuu on time buu gaari ku dhaqaaqaya, alaabtuna on time bay u baahantay. Alaab maanta dawo la siinayo qof xanuunsanaya, Cabdisalaam, ayaad qaadaysaa oo lagu leeyahay saacaddaa waa dhiikar bahaya, waa inaad gaarsiisaa qofkan. Markaa shaqo badan bay baalu qabtaan, waanu gaarsiinaa.
Dee Gabiley transit un baynu ku ahayn.
Waanu soconaynaa.
Waynu soconaynaa ilaa Boorama.
Waad mahadsantahay.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo anoon dhaliileynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Maasha Allah, Ilaahay waana nabad keenay magaalada Boorame oo jawigu aad u fiican yahay. Ahlan wasahlan, soo loo fiicna, maasha Allah, khayr weeye. War Sheekh Maxamuud, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waana nabad keenay.
Alxamdulilah Cala salaamad.
Xafiiska Booramena waa kan miya?
Xafiiska Boorama waa kan oo aynu kusoo degnay magaalada Boorama. Waa xafiiska u shaqeeya, u adeega degmada Boorama, dadka ku nool iyo dawaax iyo nawaaxigeyga yoota super absa.
Marka dadku marka Hargeysa ka soo qaadaan, xafiiska halkana gawaadhidu ku rogayaan?
Halkan lagu jira waxaa magaalada waxay caan ku tahay bajaaj baa ka shaqeysa iyada. Marka halkan ay bajaaj ka guraysaa, nin walba halkii uu sii baahnaa uu sii geynaysaa, laakiin locationkan baa alaabta hadday noqoto, wax walba noqoto, halkan aan ku dejinaa dadka.
Oo xaruntu waa halkan?
Xaruntu waa halkan.
Marka gaarigiina siday iyo Maxamed goormay noqonayaan markaa?
Waxay noqonayaan, waxaan maleynayaa gaariga saddexaad buu noqonayaa fursadda.
Oo labaa ka horeeya?
Laba baa ka horeeya.
Maalintii mise gaari baa baxa baad igu tiri?
Maalintii Boorama kale waxaa ka baxaya toddoba gaari meelahaas ka baxaya oo saacada Saacaday u baxaya, haa.
Toddoba gaari.
Gaari walba saacad buu ku baxaya. Marka magaalooyinku way kala biisan yihiin dee, sidaad ogtahay.
Ka ugu horeeya salaada subax marka laga soo subax.
Saas waxaa laga soo 6 subaxnimo halkan ka dhaqaaqaya.
Waaye, ka ugu dambeeyaana goormuu baxa?
Ka ugu dambeeyana wuxuu baxayaa 5ta galabnimo.
5ta galabnimo?
Haa, 5ta galabnimo inta badan.
Habeenkii markaa ma safartaan miya?
Habeenkii ma safro.
Maxay tahay sababta?
Habeenkii waxaan badnayn nabad safetyga xagga dadka lawo sidiyo nabadgelyada awood baa fiican. Wadashada Soomaalida waxay tihi habeen waa hil.
Haya haya
Marka waxaa intaa kolley nabadgelya waxay fiican tahay intaa cid soo jeedeen dadka, maadaama mas-uuliyadna saaran tahay oo waxaanu qaadaynaa naf bini aadana tahay, waa in waqtiga ku munaasibka ad waxyaaba emergency aan u qabanaa dadka. Qofka xanuunsanaya oo kale hadduu yimaado, waxay baahiyaha jira waanu dabaraa. Mar walba ambulance noqdaan baalaan dadka isbitaalada gaarsiiya.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiye, Maxamuud, cidda doonaysa inay gaadhiin geyda qaataan, tusaale ahaan family wada safrayo oo kale, ama asxaab tamashle ama dalxiis ugu soo baxayo Boorama oo kale ama magaalooyinka kale, kuwa ma ka karaysaan iyaga?
Cabdisalaan, waaba department dhan oo shaqada ka mid ah kaas, waa contractkiyo. Waxaa jira dee qof dad baa shakhsiyan gaariya, qof baaba u baahan ba qaadanaya. Marka contractku oo nagu badayo waan faamiliyadana u qaadnaa. Imikada waxaan wadnaa oo barnaamijkeeda aan furi doonaa dalxiis, locationadiina aan soo qabanay. Marka inaan package dadka ku qaadno oo companyga qayb ka mid aanu ka dhigno qayb dalxiisayaasha ah. Marka contractkaasuu jiraa, gaariga ingeedkaan ku bixinaa, faamiliyadaan qaadnaa, Berbera la geeyaa, meelaha dalxiiska o dhan baa loo qaadaa, waa la soo celiyaa, waa lagu soo hoyaa. Qofku intuu tagaa wuu kusoo hoyanaya haddana gaarigaas wuu taagnaanaya gaarigaas, haa.
Oo lasoo Goor celinaya.
Isagu uu taagnaanaya gaarigaas.
Haya. Waaye, mustaqbalka dhow maxaa kale qorshaha idinku jira marka taa dalxiiska laga tago?
Mustaqbalka dhow waxaa kaloo noogu jira, Cabdisalaan, de kulley adduunyadu waa kor bay u socotaa. Alaabahana shaqadoodu aad u badan tahay. Waxaanu trygaraynaynaa inaan insha Allahu awooddan Ilahayna gaarsiin doono inaan diyaarad Super Airways aan ku dari doono insha Allah, iyo inaanu xafiisyo ka furan doono sida magaalada Dubay ee Turkiya, meelaha inta badan adeegyada inoo yimaada ay ka yimaadaan ayaan kusii bilaabi doonaa, anagoo adeegsan doono diyaaradaha imika jira.
Haddii Alla
Laakiin waa hami inaan dee diyaarad noqona hadhow insha Allah. Diyaarad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kolley hawshii socoto oo xafiisyada qaar aanu ka binayno oonu ka dhisnay oo bilowgii noo harsanto, iyadu waaba tallaabada koowaad aan qaadi doono iyadu hadaanay bilahan soo socda iyada insha Allah waan isku xidhka waan samaynaa shirkadda. Iminkana waxaan la sii shaqeynaa shirkado kale oo iminkana waan dee isku talawnaa waan soconaa. Ka Itoobiya waa tallaabada.
Laakiin Super ba xaggaa u gudbaysa?
Super baa gudbaysaa.
Waaye Maxamed, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cabdisalaam, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baad u Waa hagaag, barnaamijkan intaasu ku dhan yahay. Run ahaantii safar raaxa leh ayaanu Hargeysa kaga nimi oo aanaan dareemin. Inta badan waxaan ku iman jiray gaadhigayga magaaladan Boorame iyo magaalooyinka kaleba, laakiin hadda laga bilaabo xaalku waa super weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.